Ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqaman. Tanna waa lagu akhriyaa. Ilaahayow, dadka rabbigooda ahaayow, Ilaahuw xanuunka qaat. Adugu waxaa tahay Ilaahuw caafi, midka wax caafiya baa tahay. Caafimaad ma jiro ilaa caafimaadkaaga mooye. Caafimaad aan cudur ku reebaynin Ilaahu qofka dawey. Intaa waay macnaheedu. Yacni adugu ducada akhri, adkaarta haddaad sax ugu akhrido, Ilaah baa ku daweynaya. Waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid ah oo nabigeena laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Abi Cabdillaahi Cuthmaan ibni Abilcaas, saxaabiga la yidhaha baa wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu macnaha saxaabigaasu xanuun u soo sheegtay. Markaasuu nabigu la hadlay saxaabiga xanuunka sheegtay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dac yaddaka cala aladii ta'lamu min jasadik." Meeshaa aada ugu baraaruga, qofka naftiisu isdaweynaya way ogaaw, ama qofka aad daweynaysa lagaa rabaa. Gacanta saar meesha ku xanuunaysa, saddex mar bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi dheh. Toddoba marna waxaad tidhaahdaa: "Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru." Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha laysku daweeyo aayadaha la yidhaahdo aayaatu shifaa asita, aayadaha dawada ee lixda aayadood ah. Aayadda ugu horrayda waxa weeye waa aayadda ku jirta Suuratu Tawba, "Wayashfi suduura qawmin mu'miniin." Aayaddaa waa la akhristaa. Aayadda labaadna waxa weeye Suuratu Yuunus, 57 aayadda ah, "Wa shifaa'un limaa fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin." Aayadda saddexaad oo caafimaadka loo akhristo ama qofka lagu akhriyo lagu daweeyo Qur-aanka waxa weeye oo aayadaha caafimaadka la yidhaahdo, "Fiihi shifaa'un linnaasi ina fii dalika la aayatan liqawmin yatafakkaruun." Suuratu Naxli aayadda 69aad lambarka ah weeyaan. Aayadda afaraadna waxa weeye, "Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'u wa raxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaaran." Waa aayad ku jidha Suuratu Lisraa, 83 aayadda ah weeyaan. Aayadda shanaad waxa weeye Suuratu Shucaraa, aayaddeeda 80aad, "Wa idaa maridtu fahuwa yashfiini." Aayadda ugu dambayda aayadaha caafimaadka waxay ku jirtaa Suuratu Fusilat, aayadda 44aad, "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaaun." Aayadahaasna waa aayadaha caafimaadka loo akhristo.